Dadyahow xishoodo, Alliinka yaabo, akhirana xasuusto. Haddii iilka lagu dhigo, cidda lagugu soo rogo, dadku ay dareeraan, dacaskooda sanqadhaan, degdeg u maqlaysaa, degdeg u maqlaysaa.
Walaalaheena dhalinyarada isi soo xilqaamay, bal waxay idiin wadaan dhagaysta oo noqda aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaalahay, waxaa jira qoom Soomaalida ka mid ah oo fasahaadsan. Waxayna rabaan inay fasahaadiyaan dhallinyaradeenna, waxay rabaan inay fasahaadiyaan da'yarteenna, waxay rabaan inay fasahaadiyaan gabdhaheenna Soomaaliyeed. Subxaan Allah, waxay ku leeyihiin dharkan ayay walaashay xirataa, ee adna dharkan soo xiro. Subxaan Allah. Walaalayaal, 11-ka Nofembar 2017
Waa arrin ka dhici doonta magaalo walba, gaar ahaan caasimadda labaad ee waddanka Sweden, Göteborg ama Gothenburg saa u taqaanidba.
Halkaasoo iskugu imaanayaan fanaaniin badan oo rabta inay fasahaadiyaan dhallinyaradeenna. Meeshaas kulka lagu qabanayo waxaa ka qaybgalaysaa 1000 in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliya. Haddaba walaalka ka qaybgalayo, ma waxaad ilowday in Allah subxaanahu wa tacaala uu dhahay:
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Walaal, kuwa heesaha dhegaysta, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday cadaab daran, cadaab kulul ayuu u ballan qaaday. Haddaba miyaad Allah subxaanahu wa tacaala ka baqay? Walaal, ka warran haddii aad meeshaas ka qayb gashid, in hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu dhul kula gooyo, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala nafta kaaga qaado, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala dhagaha uu kaa xiro? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay:
Waxaa ahaan doona ummadayda qaar cabaya khamriga kuna magacaabaya magaceygii waxaanan ahayn, macaasiftana iyo miisigana tuman doona. Kadib markaasuu Ilaahay buurtii ay degnaayeen kusoo dumin doonaa, qaarna wejigooga ka dhigi doonaa daanyeero iyo khanaasiir. Walihaadaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaasoo dhan wuxuu kaaga digayaa, walaalkayga qaaliga ah oo walaasheeda qaaliyadda ahay, in aad iska joojisid miisiga iyo macaasiftan, waayo waxaa laga yaabaa adoo halkaa booskaa lagu tumanaya dhex fadhiya ee halkaa miisiga iyo wax kastaa ka dhaxayo, hareertaadana khamriga lagu cabayo, in Ilaahay kula gooyo dhulka, in Ilaahay kaaga dhiga khaatimo xumo ood halkaa ku dhimatid. Ilaahay ka baq.
Haddaba walaalayaal, waa maxay sababta muuqaalkan aan kugu soo gudbinayno? Ma waxaan rabnaa inaan dadkaas fadeexno? May. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay:
Man qofkii ra'aa arka oo minkum idinka idinka mida munkaran xumaan, falyugayirhu biyadih, ha isku dayo inuu ku beddelo gacantiisa. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaani, carabkiisa ha ku beddelo oo ha ka hadlo, ha ka dhiidhiyo. Fain lam yastadic, taasna hadduu awoodin, fabiqalbi, qalbiga ha ka naco munkarka. Wadaalika kaa qalbiga laga nacaya ah ayaa ah muxuu ahaa adcafu liimaan. Rawaahu lmuslim.
Walaal, mid kalena ogow, maahmaha Carabi ayaa ahayd:
حب القرآن وحب ألحان الغناء في قلب عبد ليس يجتمعان. Kuma wada kulmaan jacaylka Qur'aanka iyo jacaylka heesaha, kuma wada kulmaan qalbi qofka qalbigiisa kuma wada kulmaan.
Kuwa heesaha soo bandhigayana Allah subxaanahu wa tacaala waxuu dhahay:
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Iyagoo dembigooda la yaabanaa ayaa waxay dusha saaranayaan malaayiintaas qof ay dhegaysanaysaa dembigooda. Walaal, midna ogow, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay:
Inaka lan tadaca shay-an lilahi caza wajal ilaa badalaka Allahu bihi khayran minhu. Ma uuga tegaysid Ilaahay dartiis shay aan fiicnayn ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu bedelaa wax waxaas ka fiican oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhaweeyo.
Waxaan idinku yeeraynaa oo sababtuna ay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkari watu'minuuna billah.
Walaalaha raba meeshaas inay aadaan, Allah subxaanahu wa tacaala ka baq, Allihii ku abuurtay ka baq. Allihii ku abuurtay kumuuna bannaan inaad meeshaas tagtid, inaad xalfaddaas ka qayb gashid. Haddii aad ka mid tahay walaalaha tigidhka goostay ee raba inay ka qayb galaan, Waxaan ku leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ka cabso, Allihii dhagahan ku siiye ka cabso, Allahii kuu yeelay tabartaan inaad meeshaas ku aadid, ogow inuu kaa qaadi karo. Insha Allah walaalayaal, aan Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsano, aanan iska dayno inaan ka qayb galno xalfadaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqotid kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyo. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa.
يا صديقي فليكن ميثاقنا علما وزادا بيننا يحيي العليل، أو بقرآن لنحفظ آيه، أو بهدي المصطفى نعم الخليل.